Diideen dhammaan, ama sheekh haw ama shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Talagal markuu sidaa ku yahay, waxaanana talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka.
Yaa dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya.
Buurtaa noo soo bixiyey, wuxuuna noogu soo bixiyey, waxaa lagu heshiiyey SNM.
Xagga Ciisahana saraakiisha markan dambe dagaalka soo gashay waxaan ka gartaa isagu Cabdilaahi Isaaq wuxuu ku dhintay Lughayuu ku dhintay.
Waaya.
Sarkaal kaloo la yidhaah baa jiray oo la yidhaah isna muxuu ahaa Shida Dheere. Odayaashii markaa Ciise marka hore annagaa xidhiidhnay, anigaa xidhiidhnay.
Adiga Waaya.
anaa warqadu diray. Oo dee dagaalka soo gala, laysku kiintuul haysan maayo. Habeenkiiba Ciise shiray.
Waaya.
War laba u ahlu naarnimo.
Waaya.
Midna waa waajibina saaran oo Ilaahay nagu waajibiyey.
Waaya.
Laba u ahlu naarnimo.
Waaya.
Dalka ka tagoo uga tag cadow.
Waaya.
Waa ahlu naarnimo.
Waaya.
Walaalkaa ila dilnaa waa ahlu naarnimo.
Waaya.
Ajasha Ilaahay baa hayee. War waa la soo safananaa nimanka dagaalka. Qoladii Ciisena ay markaa xoogeer soo raaciyeen oo Ciisuuna halka Ciisuuna markaa dagaalka noogu soo biiri doonaan waa bartaa.
Waaya. Halkaasay idiga soo raaceen iyagu.
Marka aanu halkaa degnay meesha la yidhaha Jagaaga Caboor oo Gargaara ka xigta koonfur bari keyr xigta ayaa markaa ciidankii reerka Ciise halkaa madaxiisa loogu yimid.
Waaya.
Waxaana watay nin la odhan jiray Kornayl ahaa, ninkii ugu horshiiday saraakiisha shahiidana saraakiisha ninkaasa ahaa.
Waaya.
Kii labaadna wuxuu ahaa nin isna gaashaanla oo Sacad Muuse ahaa oo
Waayadan waxaa jiray dood adag oo ka taagneyd dhankaas iyo Saylac, doodaasoo ku saabsan in buugga xeerka Ciise inaanan lagu qaban karin Saylac. Doodaas oo ay taagneyd, iyadoo taagan waxaa soo baxay hanjabaado iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada isku marinay. Ninka hadda arkayseen muuqaalka hadda maahayn, sanad ka hor buu ahaa, sanad ka hor yuu ahaa, laakiin hadda la soo celiyey oo la yiri beesha Samaroon oo awood lasoo baxday. Muuqaalkaa xilli horuu ahaa, marbay buurta nimankaas yar fuuleen, kadib waa kii laga dejiyey, maca salaam. Hadda ma ahayn, laakiin xiisadaas weli way taagan tahay, waayo Ciise waxay leeyahay annaga xeerka khasab waa laazim inaan ku qabanno meeshii loogu talagalay, meel kale mataqaan looma wado, Saylaca mataqaan loo wadaa. Samaro waxay leeyahay maya, suurtagal maha, waa in aan xeerka Ciise meeshaan lagu qaban. Guddigii dowladda u xil saartay, guddigii meesha way tageen, waxbay qiimeeyeen, wixii socon waay. Marka meeshaas waxbaa salag leh, waxbaa salag leh, waayo horta meeshaas markii deegaanka la fiiriyo, dadka deegaan waxaa la yidhahdaa hadda magaalada tuulooyinka ku hareereysan ee magaalada mataqaanay ee wax geeyo waxna kasoo gato ee yihiin Ciise wey. Magaala gudihiisana way degan yihiin, duliisana way degan yihiin. Samaroon laakiin meesha ugu sokeyso ay degan yihiin markii magaala laga soo tagay kadib waa 100 iyo dhowr kilomitir ay degan yihiin baa la dhahay. Intaas u dhexeyso waxaa daaqay un xoolaha beesha Ciise. Hase ahaatee Ciise iyo Samaroon dad wada dhashay wey, dad is dhalay wey, Dad kala guursaday wey. Maanta in la isku bahalageliyo oo la yirahdo xeer Ciise meesha laguma qaban karo. Anigu waxaan rabayba in xitaa Samaroon ay dhahaan war xitaa kaale ku qabsada Boorama, Boorama lafteedaba ku qabsada, Boorama soo xarun maaha Samaroon, ku qabsadaba waa sharaf. Laakiin meel aad wada degantihiin qofka hadduu ku yidhi waan ku qabsanayaa, inaad kula dagaasho, kula muranto, qayli la geliyo, ma garanayo waxay ka faa'iidayaan, ma aqaan ilaahay hadda. Laakiin colaad la hurinayo wey. Dad badan baa hadlay oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, wuxuu ku leeyahay waa colaad uu wado Ismaaciil Cumar Geelle oo la doonayo markaa Soomaaliya in lagu burburiyo. Nin baa u garnaqsaday, wuxuu yidhi markii SNMta ay soo xarootay oo ay gobollada waqooyi ay qabsadeen, qofkii ugu horreeyey ee barbar istaagay ee wax kastoo u baahnaayeen siinayay wuxuu ahaa Ina Abtidoon buu ahaa, Guuleed Abtidoon yuu ahaa, Xasan Guuleed Abtidoon buu ahaa. Kadibna ninkii asna wax badan la qabtayna wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Nin kastana wuu ogyahay, taariikhdan way qoranta, xitaa baasaboorada ay ku socdaan Somalilandta waxa bixiyey Jabuuti bay ahayd, oo xataa ninkii ahaa Muuse Biixi baa ka mid dadkii watay baasabooradaas. Wax dhibaataa kama jirin, wax dhibaato ah kama jirin. Marka hadda in la yiraahdo xiisad la abuuro Somaliland iyo Jabuuti, oo ninkaad ogeydinaya Buur Madow ah uu yiri aniga jabhad baan kasoo qaadayaa, muxuu ahaa meeshan la yiraahdo gobolka ay degaan nimankii danaakiradii Canfarta, oo aan keenayaa mataqaanaaye gobolkan, waxaan keenayaa gobolkan Salal, oo jabhad baan ka abuuraya oo Jabuuti la dirirayaan. Hadda xagga ka soo qaadaya halkan Ciisa degan, xaggeed dejin, inteed keeni, xaggeed keeni, meelaad keenta moole. Marka waxaa weeye colaad baa horta la hurinaya. Colaadna sideeda mataqaanaa wax wanaagsan mataqaanaa ma aha. Adiga hurinaya ku dilaysaa, adiga hurinaya laftaada iyo ku dili. Marka labadaas beel ee walaalaha ah ee wada dhashay ee deegaanka wadaago waa inay si wanaagsan ku wada noolaadaan. Waa inaanan ciyaal tiktoker ah oo maskaxdooda aan dhaafsanayn qabiil iyo qabyaalaad inaynan maskaxda idinka qabsan, inaynan dab idin gelinin, inaynan idin holcin. Haddii aad dirirtaan oo wiilal meesha ku dhintaan oo la bara kaco oo dhibaato ay dhacdo, waa la heshiin. Inta laisku imaado yaa la fariisan, waa la heshiin. Halkii baashi ay kasii bilaaban. Maxaa faa'iiday marka? Waxaa kuu soo kordhay faa'iida muxuu yihi? Waxba. Marka alaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah. Muuqaalka intaan ku soo afeynaa la wadaaga saaxiibadii.